Ahey, waar bal sheergareeya dhammaantiinba. Wax yar baan doonaya idin fahansiiyo, wax yar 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 baan doonaya idin fahansiiyo. Arrintaan idin fahansiinaya waxay xidhiir la leedahay tii xalay aynu ka hadlaynay ee Cabdiweli Cali Gaas gefka uu kula kacay beelweynta ee Raxan Weyn ahayd. Si wacan u dhegeysta, bal si wacan u fahma bartaa maxaa ku hoos jira, bal boyntigaa dul istaaga, bal maanigaa waalan mise waa xaqiiq waxaan idiin sheegaya. Xalay gefkii dhacay ee qaranka dhan lagula kacay ee ninka weyn ee mas-uulka ahi geystay, hal qof oo social media ka hadlaya ma aragteen? Ilaah baan idinku dhaariyey, ma aragteen hal qof oo social media ka hadlaya? Caqligiina iyo cilmigiina bal dib ugu laabta, bal soo baadha, bal soo hubiya, bal arka. Wallaahi waa iga dhab, bal arka hal qof oo xalay ka hadlayay gefkii uu Cabdiweli Cali Gaas u geystay beesha intaa leeg ee wadaadka leh ee shariifka leh ee nooc walba leh, bal soo hela. Waxaana laynagu sheegayaa inuu reer dhan hormuud u yahay, maamul dhan madax u yahay, qof waxa weeyaan dad mas-uul ka u yahay. Gefkii uu mas-uulku geystay waa laga aamusay. Hadalkaygaa u fiirsada, waa laga aamusay, waa la dhegaystay, waa la qarinayey, waa la dembebesayey. Qofka ka hadlana waxaa la lahaa dadkaad isku diraysaa, qof xun baa tahay, Ilaahay ka cabso, tan samee. Maanta reer dhan baa la caayayaa, reer dhan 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 ayaa reer dhani kiyuu u galay. Bal eega, balaa bulshada si wacan u eega. Meeshaad aragtaanba waxaa laga caayayaa Hawiye, waxaa lagu caayayaa falkii dadka wax magaratada ah ay geysteen. Bal hadda eega, waa la buunbuuninayaa, intaasaa la leekaysiinayaa intaa. Hee waryaa, war sidanay sameeyeen, war wuxuu bilaa caqli bay ahaayeen, war waa cawaan, waa nin jaanis raadinayey. Anigu run baan idiin sheegaya, qof raadinayay jaanis koobkaa shaaha ee aan sitaa haddaad raadiso maruu iga dhaco inaad igu qayliso, jaanis unbaad helaysaa aan yaro luloodo oo uu yaro dhaco ama meel dayacan aan yaro dhigo. Adeega dabadeetana jaaniskaa marka aad hesho, qofka inangumeedkaahi wuxuu jecel yahay inuu jaaniskaa ka faa'iidaysta uu jecel yahay, waa inangumeedka. Markaasaa luuqyada la isu wada gelaya. Anigu run baan idiin sheegaya, social media siyaasadda loo isticmaalo ma taqaanaan Soomaaliya, ma taqaanaan. Maxaa keenay hal maalin in arrin yar idin wada qabsato? One day, one day in arrin yar idin wada qabsato maxaa keenay? Waxaa jira 10 inan iyo 10 hablood oo afku intaa leegyahay oo lasoo ururiyey oo dhaqaale ku qaata inay Soomaalida wixii fadeexada gaadhsiiyaan, wixii cayiga gaadhsiiyaan, wixii boorobogaando reerkooda wata gaadhsiiyaan. Intaa mushaar ku qaata gebigooduba waa wada nabad iyo nolol, Farmaajay u shaqeeyaan, xaggana reernimaday ka shaqeeyaan, intaasay mushaar ku qaataan. Marka uu filin yari dhacbay la soo fadhiistaan, hayaay reer hebel wallaahi waa mooryaan, wallaahi waa noocan, reer hebel wallaahi waa qurun, wallaahi waa kan, wallaahi reer hebel kale. Maalinta reerkooda ay wax yar ka xumaadaana shib inay waxba dhaceenba, inay waxba dhaceenba ha ka soo qaadin. Hadda fahma, inay waxba dhaceenba ha ka soo qaadin. Caqliyadda, caqliyadda, caqliyadda si wacan u fahma, si wacan u fahma caqliyadda. Meel walba gef wuu ka dhacaa, run baan anigu idiin sheegaya, meel walba gef wuu ka dhacaa, qof qaldanina meel walba wuu joogaa. Haddaan maanta idhaahdo ka waran qofkaa la dilay Hawiyaa dilay, sidan ay sameeyeen waa inangumeednimo, waa xumaan, waa noocan, waa kan kale, waa horta Hawiye waxba kaga qaadi maayo, Hawiyana waxba ma geysan, hal qof baa geystay iyo laba qof, halka qof ee iyo labada qof ee geystana iyagay qusaysaa. Haddii reero reero wada hadlayeenna, dee dhaqanka Soomaalidu xeer iyo xaal iyo xaajuu leeyahay. Bal hadda eega, xeer iyo xaal iyo xaajuu leeyahay, oo labadii reer ee wax dhex mareen baa ka xaajoonaya. Dhaqan inay ka lahaayeen baa laga yaabaa, wax kale inay ka lahaayeen baa laga yaabaa. Soomaalida oo dhan baa sidaa ku wada socota. Wax dhibaato anigu uma arko, laakiin waan tacsiyadaynayaa.
Inankaa gefka ku dhacay iyo faamiligiisiiba. Kuwa lagu gafayana waxaan u arkaa dad jaanis ku raadinayey, dad doonaya caydooda mar ay helaan, dad iyagu fursad u la'aa waxay ka hadlaan waayey oo wakhtigu ka soo xidhay meel walba inay maanta jaanis ka dhigteen. Tusaale yar baan idin tusayaa. Dadka baraha bulshada ka qaylinaya waa wada Puntland, meel kale maaha. Waa wada Ogaadeen iyo wada Puntland. Ma aha xitaa Mareexaaniyadii shishe maaha, waayo kuwaasi maba hadlaanba. Horta qof Mareexaan oo baraha bulshada ka hadla ma aragteen weli? Dabcasar isaguna saliid saytuun buu ku qalqala. Dabcasar baa ka hadloo saliid saytuun buu ku qalqala isaguna. Inta kale waa xaggee? Waxa weeyaan tuuladan yar ee waxa weeye maxaa la yihahdaa, Gaalkacyo dhinaceedan soke, inta yar ee xaggana, waxa weeye intan yar wada balaayo aad moodo in waxa weeye irbad suuxisaa lagu soo muday. Bal hadda yaro eega, waxbaan idin tusayaa. Magaalo Dogoble la yidhaahdo beri dhaweeto gabadh Soomaaliyeed baa lagu kufsadaa. 9 nin baa mar wada kufsaday. Sagaalkii nin inantii Ilaahay unbaa ogaa siday u galeen. Soomaali buunbuuniyey ma jirin, dhaqan Soomaaliyeed kumay jirin, diinta Islaamka meelay kaga jirtaa ma jirin. Iyagana kuwaa iminka qaylinaya ee le ninka maxaa lagu dilay, ninkan waa Soomaali, waa Muslin, waxa weeyaan dhaqankeenna ma aha. Oo walaal, dhaqankeenna in hablaha sagaal sagaal lagu wada kufsadaa miyay ahay? Bal isweydiiya, bal idinku hadda isweydiiya. Kamay hadlayna, way ka aamusnaayeen. Waayo sababtay uga aamusnaayeen waa maxay? Adbe fahan, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama buu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii diyaaradaha lagu rusheeyey. Wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama. Haddaba Soomaaliya in yar wax fahma, in yar wax fahma. Anigu siyaasadda social media ka socota saasaan u eegaa, ishaan mariyaa, maalinba xaggay u socotaan eegaa. Waxaan bartaa is idhaahdaa ka fahan ujeeddada laga leeyahay waxaan la wado, ujeeddada laga leeyahay fahan. Ujeeddada laga leeyahay waa in adiga lagugu mashquuliyo weeye, waa in samcadaada iyo magacaaga lagu dilo, waa in barnaamijyada socda lagu joojiyo, waa in haddafahan oo barnaamijkan sheergareeya dhammaantiinba gaadhsiiya nimanka Hawiye ee aan fahansanayn ee moodaya in lala talinayo, in lala talinayo bay moodayaan cayda. Hey, dad xun baa tiin, dhaqanka Soomaalida maaha waxani. War dhaqanka Soomaalida miyay ku jirtaa tay samaynayeen, tay shalay samaynayeen? Dhaqanka Soomaalida miyay ku jirtaa? Bal horta soo hela meelay kaga jirto. Boosaaso maxaa ka dhacay? Inan baa laba askari iyo mooji saddex askari waxayaan baa wada kufsaday inan. Markay kufsadeen inantii, waxaan idinka sheegaya waa wada kufsi, waa wada hablo, waa wada dhaqan xumo, waa wada waxaan gobollada Soomaalida ka dhicin. Markay askartii kufsadeen inantii ayaa Cabdiweli Caligaas shir jaraa'id qabta kulaha ciidamada waxa weeya mushaharkooda waa in 10 10 dollar looga jaro. Ciidamada mushaharkooda waa in toban, wallaahi waa xaqiiq baan kuhi, wallaahi inaanay been ahayn baa wallaahi YouTube-kaad ka soo helaysaan. Ciidamada mushaharkooda waa in 10 10 dollar looga jaro oo xuquuqdii inanta la siiyo. Inantii markii dambe Turki baa loo qaaday, meelo kalea loo qaaday, Allahu aclam, waa la daweeyey, Allahu aclam. Waa isla sanadkan gudihiisa intaasoo fawaaxisho iyo intaasoo fadeexadoodba. Oo haddaba qadarta Garoowe ka dhacda cidima buunbuuniso, cidima balaayeyso, waa qadar baa loo arkaa, Ilaahay qadarkii baa lagu dhaafaa. Waxaa leedahay ha la gargaaro, Soomaalinimaha lagu gargaaro. Qofkaa dhibaataysan Soomaalinimaha lagu gargaaro. Waxaa soo gargaara boqolaal Soomaali oo daafaca adduunka kala jooga iyagoo Soomaalinimo u wada hadalka. Laakiin qadarta Muqdisho ka dhacdaa waxay yeelataa geeso geesoy yeelataa. Ta Hargeysa ka dhacdaa sidaas oo kale, ta meel kale ka dhacdaa sidaas oo kale. Haddaba lu fiirsada, waa laba dhacdo oo isku xiga. Waa xalay oo la difaacayey Cabdiweli Caligaas ceebtii uu sameeyey, iyo maanta oo reer kale la caayayo. Hadday caqligoodu sax yahay oo ay dad Soomaaliyeed oo caadiya yihiin, xalay sow kamay hadleen oo may yidhaahdeen Cabdiweliow maxaad ugu gafaysaa dadka bila'aadanka? Ha, dadka bila'aadanka ilaa maalin walba waa kuwan hadleen, sow ismay weydiiyeen?
Soo su-aal maaha. Miyaa laydinka caqli badan yahay haddaba idinka? Miyaa laydinka maskax badan yahay? Ya, anigu waxaan idiin sheegayaa siyaasaddan meesha taalla si wacan weli umaydaan fahmin, laakiin turubka iska baandheeya, turubka iska baandheeya. Ha, waa laydinka wataa weli baalka. Markaad la dhigtaan ee fahanteen baasha ay dhigayaan ayuunbaad la dhigi karaysaa. Saasaan iminka u eegayoo 30 wada af casa baa ku jira. Waryaa, 30 kuwa maxay leeyihin? Waxa weeyaan waxaan dhacay weligeed ma dhicin waxaan oo kale, weligeed taariikhda Soomaalida waxaan oo kale laguma arag. Ha, laguma arag waxaan oo kale. Waa wax ceeba, waa Soomaali ceebays, waa dhaqan xumo, waa kan, waa laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Adeer, barnaamijka shaargareeya oy waryaare, barnaamijka shaargareeya, nimankiina laga maskaxda badi. Anigu casharuun baan bixiyaa, ma caytamo, cid waxba kama sheego, ma aflagaadoodo, casharaan bixiyaa. Casharada aan bixiyaana waa casharo aan soo arkay, soo xaqiijiyey, dabadeetana dadka aan isleeyahay fahankoodu sare ha u qaadmo. Adeega, dadka fahankoodu sare ha u qaadmo. Kubadda yaan lagu hoos dhigin. Kubadda lagu hoos dhigayo ee aad iska laadayso ee Soomaalinimada ku laadayso ayaan ku leeyahay ka daa. Soomaalinimadan beri hore laga tegi. Cid maanta Soomaalinimo iyo waxaa isugu xishmaysaa ma jirto, meeshay doonta baa joogto, wallahi ma jirto. Laakiin adiga yaan lagaa dhaadhicinin Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo lagu shaqaysto oo shaara oo nin iska xidhan yahay oo waxa weeyaan adiga kugu caayayo, adiga kugu bahdilayo, adiga kugula dagaalamayo, ma aha inaad sidato. Maaha. Siyaasad yar baan idin tusayaa. 1960kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa magaalada Muqdisho iska sharaxay. Waa Muqdisho gudaheeda. Faamiligiisu ma degana, reerkiisu ma degana, cid allaalay cid u degani ma jirto. Cod uu ka helayana Allahu aclam. Haddaba leega, nimankii meesha joogay baa yaabay, waryahay hee, oo maxaa kugu dhacay, oo waa sidee? Maxamed markaa wuxuu garanayay, nin caqli badan buu ah, dadkani inay Soomaali dhalada iyo ajaanib yihiin buu garanayay. Dhulka ugu yimi Soomaalidii dhaladka ahaydna ay in yaroo ehela tahay gebigeeduba. Markaa Muqdisho iyo Bay iyo Bakool iyo meeshuu tagaba inuu Soomaali dhalada ka helaya buu garanayo faamiligiisa. Adeeg, bal soo baadha oo baarlamankii 60kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal halkee buu ka soo baxay? Ma Berberuu ka soo baxay adigu odhanaysaa? Ma Hargeysuu ka soo baxay adigu odhanaysaa? Burcuu ka soo baxay baa igu odhanaysaa? Waxaa waxba kama jiraan. Banaadir buu ka soo baxay, gobolka Banaadir la yidhaahdo ayuu ka soo baxay. Fahankii uu dadka wax fahansiinayey iyo xaqiiqadii uu uga sheekeynayey iyo la dagaalankii uu ajaanibta kula jiray buu kusoo baxay. Adeega, dalku wuu hagaagay markaa, wuu fiicnaa, laakiin cadow aan u tudhaynin baa ummadda afgembiyey mar keliya, taladii dalkana ku celiyey bartii laga keenay 1900 iyo somethingkii. Soomaaliya berigaa hore dimuqraadi bay ahayd, soo ma ogdi? Markaynu China u doodaynay bay ahayd xuquuqdiisa. Chinaha maanta aad arkaysaan nooca uu yahay, aanu lahayn siiya China xaqiisa hala siiyo. Hadda baleega, caqligal ma aha. Dib u dhegeysta khudbaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu Qaramada Midoobey ka jeediyey. Caqligal ma aha in China oo half billion, half dunida dadka ay ku nool yihiin uu marti idinka noqdo go'aamadii waddankiisa. Haddaba leega, hadallada ilaa imka laga xasuusta bay ka mid yihiin.
Xaggaa lagu dambeysiiyey Soomaalidii? Waxaa lagu dambeysiiyey fajidaa imika aad arkaysaan, fajidaa maanta aad arkaysaan baa lagu dambeysiyey. Haddaynu bartii ku celinno, iyaguna bartoodii bay ku noqon. Anigu run baan idiin sheegaya, bartoodii bay ku noqon iyaguna. Garoowe tuuladeedii bay ku noqon. Waxa weeyaan Gedo barteedaasay ku xidhnaan. Soomaali la qulbayaa ma jirayso, iyaguna amni bay helayaan iyo kala dambayn iyo dowladnimo. Haddaba leega, Soomaalida kalena way ka nasanaysaa rabashkooda iyo qayladooda, waayo muwaadiniin maaha. Qofka muwaadinka ah waxaa lagu gartaa inuu muwaadin yahay, dalkuu tudhaa, dadkuu tudhaa. Waxa weeye even haddii uu arka inaan dantiisa ku jirin, wuu iskaga tagaa meesha. Laakiin qofka aan muwaadinka ahayni waa qofka kursiga ku dhinta, is yidhaahda ka shaqayso, ka xamaalo, ka xoogso, wax doonun. Waa qofka noocaasa. Bal u fiirso, Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuu ku dhinta, wuu ku dhintay isagoo waxa weeye kursiga haysta. Wuxuu noqon lahaaba Maxamed Siyaad Barre sidanuu ku noqda. Shan nin bay ku afduubeen talada dalka oo shanta sare ee golaha kacaanka la odhan jiray. Shantii nin shantaba isagaa dilay. Salaad Gabay Kabayre ha noqdo, raggii kale la socday ha noqdo, shantiiba isagaa gacantiisa ku dilay. Sababtuu u dilayay maxay ahayd? Heshiiskii ay galeen baa ahaa in ay talada dalka wada hayaan shantoodaasi, midibo mar madaxweyne noqdo, hawshu sidaa ku socoto. Si haddaba aan jaaniskaa looga helin ayuu shantiiba u khaarijiyey. Mid walba tiirkunbaa lasoo taagi jiray, waxaa la lahaa waa kacaandiid. Wax kale oo qiiloo loo hayay ma jirin, waa kacaandiid, kacaandiid weeye. Qofku inaanu muwaadin ahayn, dalkana aanu xaq iyo xuquuq midnaba ku lahayn, waxaad ku garanaysaa haddee xishmad wadaniyadeed baan ku jirinba, kuma jirto. Wax wadaniyad la yidhahdaa kuma jirto. Haddaba la fiirso, Cabdilaahi Yuusuf diyaarad dhekadeed buu isku casil isagoo ordaya. Cabdi Ilaygii maanta aad arkayseen ka daran. Bal haddaba u fiirso waxaas oo dhan. Waxaan waa hiddo, waa la iska hidda raacaa. Waxaan hiddo weeyaan, hiddo waa hiddo, wallahi wallahi waa hiddo waxaan. Qof waliba wuxuu aabihii ahaan jiray iyo wuxuu adeerkii ahaan jiray unbuu ahaanaya. Nothing. Ya nin baa hees kaga degay madaxtinimada dalka Soomaaliya leh, hees buu kaga degay: waa adigan saliite leexadu ku sidate. Haddaba leega, ilaah baan ku dhaariya, hees waa hees. Adeer hee, miyaad adeer inacdeen? Haa adeer waaye, anigu beertaydaan iska falane, bal dhibta iga furta oo kaalaya maamusha. Hees buu kaga degay. Maanta Farmaajo hees ma kaga degayaaba idin la waabu ooyayaaba. Wallaahi 4 sano waa yar tahay, waxba laguma qaban karo. Isma lahaa xitaa waar waad xanuunsatay intii aad meesha joogtee, bal kursiga ka naso. Haddaba eeg, markuu bilaabayey ee ololaha ku jirayna muxuu inagu lahaa? Oday dhaqameed baan noqonayaa, 4 sanaan joogayaa, 4-taa sano haddaan dhammaysto anigu xitaa dib isu sharixi maayo, wallaahi bay iga tahay. Dhaarta iyo balbaada iyo waalidu weliba kaga dara. Waanaan idin tusayaa, doorasho ma qabanayo wallaahi, macaalamkoo ku qasba iyo xiniyahoo la qabto doorasho xitaa baarlaman iyo hadduu qabto wax kale iska daayo. Anigaa been idiin sheegay, anigu kuma darin. Haddii la gilgilo, naftiisa uu cabsado, is yidhaahdo meesha iskaga carar, uu intaa is yidhaahdo sidii Cabdilaahiba u cararay, dabadeetana doorasho kale lagu soo qabto meel kale, anigu taa kuma darin. Laakiin inuu si raaxo leh intuu wakhtigeeda u qabanqaabiyo yidhaahdo welcome, kursigu waa furan yahay, nin walowba ila tartan, xaaraan iyo nijaas bay ka tahay, ha ka filanina. Waa ninka ciidamo samaystay maanta. Maanta uu saa yahay buu ciidamo samaystay, laba reer ah, cid kale kuma jiraan. Waa reerkiisa, jifadiisa iyo ra-iisul wasaaraha reerkooda uu siiyey. Waxa weeye dee haa ku yara macaanee. Ciidamadii mee? Ciidamada xasilinta ah, xasilinta magaalada yaa loo samaystay? Ciidamada kale ee Soomaalida inay hubka ka dhigaan, wax kale looma samaysan. Al-Shabaab lama dagaalamaan, Cid kale lama dagaalamaan, meel kale ma aadaan. Wallaahi waa dhab. Weli miyaad maqashay Al-Shabaab baa dagaal lala gelayaa? Ma jirto. Intuu Farmaajo yimi lama garanayo meel Al-Shabaab lagula dagaalamay. Bal soo sheegoo waxaad taadan halkaasuu ku dagaalama. Maalin buu wuxuu yidhi dagaal baan iclaaminayaa, waxa weeye waa la dagaalamayaa, 6 bilood 6 bilood oo dagaala baan galnay. Waa kii duulay Addis Ababa. Hadda dagaalna wuu iclaamiyey, ma soo noqon. Xitaa dagaalkii waan xidhay ma odhan, dagaalkii aan iclaamiyey waan yaro joojiyey intaan soo laabanayo. Wallaahi bay ka tag. Haddaba anigu mid baan idiin sheegayaa, midaan idiin sheegayaa iminka usoo galayna waxa weeye siyaasadda social media ka socota fahma. 10-ka inan iyo hablood ee ilmaadeerka ah ee luuqa yar kusoo ballama, gruubka yar ee dadka inay marba qayb caayaan, maalinba meel caayaan, maalinba cid is yidhaahdaan aflagaadeeya usoo ballama, fahma. Caqliyadda ay idinkula wareegayaan fahma. Berri markay idinku yidhaahdaan dowladdeennu waa fiican tahay, alla taageero, haahey dhaha, kaa shishayne, kaa shishayne adeer. Ha waayo waa ujeedo, waa ujeedo waxani. Midnimo qaran wax leedahay ma jirto. Soo baadha qaranka ay kuu sheegayaan. Qaranku ma reerkooda qarana? Reerkooda miyaa qarana? Bal horta soo tiriya inta ku jirta. Laba nacas baa ku jiray oo dadka kale ah. Labadaas idiin sheegaya waa ka gentleman la baxay ee gabadh gabadha u eg ee maalin bay yidhahdaan aniga gabadhaydu dee waa gabadh Cumar Maxamuud aho, ee waxa weeye caynkan aho. Waar haddaad qabto gabadh Cumar Maxamuuda dee gurigeeda u daa. Nin waliba gabadh buu qabaaye, maxaa baraha bulshada keenay gabadhaydu? Aniga gabadhaydu waa qofka noocaasa ee caqliyadiisii iyo cilmiyadiisiiba beri hore ay ibir noqotay, aan raganimo lahayn, karti lahayn, meeluu maraya garanaynin, meeluu ku socdo garanaynin. Even wax kale iska daayo, waxay ku yidhahdaan ma taqaanaa, adigu waxaad u qaybsan tahay inaad qaybta reerkiina caydo. Dabeetana isagoo ordayuu kusoo gelayaayo kule wallaahi bilaahi tolaahi doorashadii dhaweyto oramaa codaysayoo jeegaantaa sidan samaysayoo ee tan kolaa tan tidhiyoo Muuse Biixi waa noocan oo dalka gebigii. Waa nin lagu soo qoray, waa loo soo qoray, waa jadwal. Waxaa loo soo qoray inuu caayo isagu meesha uu ka soo jeedo, meesha uu ka soo jeedo inuu caayo baa loo soo qoray, wax kale looma soo qoray. Caqliyadiisa wuxuu garan waaye, waar ninkan isaguba dadkiisa caayi maaye, adiga maxaa dadkaaga caydooda lagugu qoraya? Adeeg, adiga dadkaaga caydooda maxaa lagugu qorayaa? Ilaa ninkan kula socda bal waxaad soo heshaan Boodhari oo Dashiisha maalin caaya soo hela. Waa saaxiibkii, waa Boodhari, waa ka ay maalin walba wada socdaan ee maabkan iyo balaymkan iyo waxaan oo dhan usoo qoraa. Hal maalin isagoo Dashiisha caaya bal soo hela. Waa nin Dashiisha ah, ma soo helaysa walahi inaad soo heli yahay. Markaa bal miyuu kaa fiican yahay? Kana maxaa loo soo qoraa? Maxamed Kaahin soo cay, Muuse Biixi soo cay. Waa ninkii ay la gaadhay baashu inuu yidhaahdo Habar Jeclo waan ka baxay, la socda hooy, anigu maanta laga bilaabo nin Caligeliya baan ahayo, wallaahi bilaahi tolaa. Dhegaysanayaan oo isleeyihiin malaha waxbaa ku dhex jira. Anigu suldaankii ee gentleman reer Burcana ma aha, run baan idiin sheegaya. Anigu reer Burco waan waraystay, waxaan ku ihi warniyow ninkani Burco miyaad ku taqaaneen qofka noocana? Laba astaamood baan ka eega reer Burco. Haddaad aragtaan qof Burco ka yimi Soomaaliya, anigu run baan idiin sheegayaa, waa Ilyaas iyo Ilyaas egas Burco soomaydaan arag ee ka Amiir la yidhaahda iyo waa reer Burco asala. Maxaan ku caddaynaya in reer Burco yihiin? Iyagoo xayraamiina bay soo galaan baraha bulshada oo hadalkooda aad moodo cay iyo magaranaysaa ammaan, wuxuu ku sheegayo iyo wuxuu kaa sheegayo labaduba waa isku mid. Laakiin haddaad aragto nin kariin soo marsaday oo sidan soo yidhi oo koofiyad dheer soo qaatay oo waxa weeya kule een aniga gentleman baa la yidhaahdaa, gentle reer Burco maaha. Reer Burco ammaanta ma yaqaanaan, hablaha is ammaana. Calaamadaha aan ku burinaya ninkaas inaanu reer Burco ahayn waa kow bay ka tahay, waa xaqiiq.
Ma lihin dhaqankaas oo kale. Waxaanu ku dacaadaynaaba dadka kale. Waa ka labaade, dee isagaaba yidhi anigu waxaan ahay nin Caligirya, Caligiryo ka yimi ee meel hebleeyo. Waa laba jeer oo uu nasabkiisii been ka sheegay. Marka inuu qof garaca yahay Allahu aclam. Waana qofkaa dadka loo adeegsanayo, dad baa loo adeegsanaya. Maanta Hawiye cay, beritole waxaad caydaa Isaaq, saa dambe Maxamed Kaahin oo qura cay, saakuun waxaad caydaa Muuse Biixi oo qura. Waa intaa bes inta loo adeegsadaa. Waa lagu shubte, adeeg qof lagu shubanayo kaasaa ku dhex jira. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxay dadka sharafta le u raaci waayeen hadday meel wacan tahay? Dadka caadiga ay maxay u raaci waayeen hadday meel fiican tahay? Maxaa loo waayay hal qof oo cid kale ah oo dhex jooga oo wanaaggaa laga sheekaynaya? Haddii wanaag laga sheekaynaya, dee wanaaggaa laga sheekaynaya taageera, maxaa loo waayay? Bal u fiirsada. Waxaan xasuustaa maalintii Brofesor Samatar uu tegay Tukaraq ayaa meega waxaa soo qabsaday 30 naagood oo aanan arki jirinba. Baal tooga meesha la yidhahdaan waxaan ka arki jiray YouTube-ka codad la leeyahay qarxis, codkani waa qarxis, waa qof caynkana, kan kale waa qarxis, kani waa. Dabadeetana codadkii aan is odhan jiray ma Soomaali baa dadka sidaan u hadlayaa, bismillaahi raxmaani, oo aan yaabi jiray naago xishmad dhigay oo siday u hadlayaan aad argagaxayso, oo aan islaa meeshaasi waa xaggee talow aad soo eegtiday meeshaasi maxay tahay. Ayaan waxaan arkayba midaan codkeeda 100 jeer ka maqlay baal tooga ah oo halkan ka hadlaysoo leh Muuse, dee Muuse waxa weeye saana way wadashaa halkaasaa xidhan.
Wallaahi wallaahi been idiin sheegi maayo Soomaaliya. Ina Samatar waa lagu khasaaray, Soomaali way ku khasaartay cilmigoodii, aqoontoodii.
Waan naxay maalintii oo dhan baan laa war qofku codku malaa codkii aad maqli jirtay maahee, malaa waa cod kale, war malaa waa show waa tiyo ila niqaab baaba laga soo xidhaa. Dadku waa caqli bay leeyihin, dadku caqli bay leeyihiin, codkaaga iyo wejigaagunbay iminka isla garanayaan. Nothing. Bal ordoo ku wada qora YouTube-ka iminkaad gashaan. Haddaan caadi u qarxiyo, caadi idinku sheego, ma jecli hablaha Soomaaliyeed ee sharafta le inaan dacaadeeyo, wax ka sheego, sidaan idhaahdo sidaan, laakiin waxaan idin yaro tusayaa xaqiiq inay tahay. Waa inantaa magaceeda lasoo qoray halkaas, anigu sheegi maayo, barnaamijkaygan YouTube-ka la gelin doonaa, sheegi maayo, ku dhawaaqi maayo. Gabadhaa Fayse leeda wata magaceeda soo qortay, Fayse Axmed. Bal gabadha iyo codka YouTube-ka ku jira ee qarxisku ku dul qoran yahay, qarxis qarxis, bal Ilaahay baan idinku dhaariya soo eega. Wallaahi waa iyada baan ku idhi, wallaahi hee baan maray. Dadka sharaf noocaa ka ah ee qiimo noocaa ka ah ee dumarnimo noocaa ka taagan, hablo waa inay yeeshaan sharaf. Inannimadu taasay qiimo ku leedahay. Laakiin inan aan ka xishoonin waxba, dee inan maaha, inannimana laguma qiimayn karo. Aniga xitaa xaal lagagama qaadi karo wallahi, waayo isku mid baanu nahay, nin iyo nin baanu nahay. Iminka nothing, iminka nothing, wax alla lagama odhan karo war inanta maxaad saa u tidhi, war inanta maxaad dee, waayo inani waa ta gurigooda joogta. War horta ma garbaa mise waa gardaro? Inani waa ta gurigooda joogta ee edaabta lee fadhiisata. Maalintaasaan waxaan sidaa u eegay baraha bulshada, waxaa ku jiray 80 fayl soo wada galay. Mid waliba wuxuu leeyahay ilma Samatar baa lagu khasaara, Soomaali way ku khasaartay cilmigoodii, aqoontoodii, brofesor unbay sheegtaan, brofesornimadoodu waa sheegasho, waa qabiyaalad, waa qurun, waa kan waa oo Axmed Ismaaciil Samatar maxaa lagu haystay? Hadal xitaa ma odhanin Axmed. Waxaa lagu haystay inuu ciidamada Somaliland u tegey, dalkiisii iyo ciidankiisii oo meel jooga taakule u geeyey, taageeray, bes intaasaa lagu haystay. Oo su-aal kale aan idin weydiinayaa, Brofesor Cabdiweli Cali Gaas waa brofesor, waa bare sare oo jaamacad wax ka soo baray. Shalay oo dhan wuxuu lahaa inanka ka yimi ee ma anigu dhulkayga iigu imanayaa? Miyaanu brofesor ahayn isagu? Miyaan waxbarashadiisii lagu khasaarin? Ya waxbarashadiisii miyaan lagu khasaarin? Bal iyaga soo weydiiya, kuma odhanayaan.
Meeshana waa runtoodisoo dee annaga waa dhulkayagiiyo dhulkooda ha maamulaan dee. Waryaa, sidaasay ku odhanayaan, sidaasay ku odhanayaan, doodoodu waa intaa. Haddaba mid ogaada, haddaan idiin sii sheegaya anigu iminkana waan ka baxayaa, u fiirsada iyo lixdankiina ay daawanayaa eeba maqraati.